Guddi hoosaadyo kalaa jira. Marka iminka waxaa noo suuro gashay inaanu guddi cusub samayno oo imtixaanaadka ah, imtixaanaadka qiimeynta. Marka iminka waxaanu maranaa stage in ay adkaatay asaaskii commissionku, laakiinse weli waxaa laysku hayaa dadkan caafimaadka, adeega caafimaadka bixinaya, mayay khibraddii wada haystaan? Xataa haddaad laysankii siiso jaamacaddu ka soo baxay, isaga qofkii ma garanaya waxaanu sheeganayo. Marka iminka waxaanu sanadkan xoogga saarnay oonu ku dadaalaynay inaanu samayno guddi hoosaad iyo qayb department dhan oo imtixaanaadka ah, oo qof alle qofkii license soo dalbada, meeshuu dan waxa ka soo bartee, ama jaamacadaheenna ha ka barto ama banaanka ha ka yimaadee, aanu awood u yeelano inaanu qofkii imtixaanana waxaan aad sheeganaysa ma garanaysaa. Way adduunyadoo dhanba way jirtaa in dadka imtixaan laga qaado markay license soo doontaan caafimaadka. Caafimaadkiina dee waa qof walba naftiisii iyo walaalkii iyo ilmihiisii iyo hooyadii weeyaan qofka loo geynayay. Marka iminka taasaa noogu cusub, qaybtaasaa u cusub oonu ka shaqaynaynaa, guddi hoosaadna aan u samaynay, departmentkiina aanu dhisaynaa. Marka structurekii departmentku uu dhisan yahayba, sidii loogu raadin lahaa dee ama dhaqaale ama dad wada ayaan ku hawshanaho. Iminka sanadka inta ka hadhay waxaan ku dadaalaynaa inaanu dhaqaajino oon pilotka bilaabno imtixaanaadka. Waxaa kaloo u suurto gashay commissionka inay wax ka bedel ka sameeyaan xataa sida aanu licenka sida loo soo apply gareeyo. Marka iminka waxaanu samaysanay IT system inuu qofku isagoo gurigiisa iska jooga ama isagoo magaalo kale jooga uu soo dalban karo licenkiisa. Marka carruuraheen wax ka baran Ethiopia oo kale, internetkay gelayaan, website-kay gelayaan, way soo dalbanayaan, processkii oo u bilaabmay ayay iman karayaan. Waxaa kaloo oo muhiima oonu sameynay habraacyadii lagu qiimeynayay kuliyadaha oo dhan waa noo diyaar. Hadday tahay ta ilkaha, kuliyadaha ilkaha sidii loo qiimeynayay dib baan u eegnay, dib habeen baan u sameynay iyo kaabis kuliyadaha ilkaha iyo kuwa laabka lagu barto, kuwa pharmacyga ama daweynta lagu barto, kuwa lagu barto haddii Eebbe leeyahay waxaa postgraduate programmeska. Marka qofkii uu haysto tababarkii asaasiga ahaa ee medicineka, wuxuu u baahan yahay inuu tacliintiisa kordhiso. Waa waxaana yidhahdaan dee Ingiriis lagu yidhahdo postgraduate programs. Taana qiimeyntii lagu samayn lahaa, waayo jaamacado badan baa bilaabay imika annagoon anagu haynin markii hore, oo yidhi waxaanu bilaabaynaa surgery baanu bilaabaynaa ama waxaanu bilaabaynaa daaweynta indhaha. Taana qiimeyntii lagu samayn lahaa kuliyadaha, habraacyada kuliyadaha takhasuska caafimaadka, waa postgraduate programmeski. Taana waanu diyaarinay. Ilaa sagaal habraac ama standards ayaa noo diyaara imika oonu intii ku samaynay. Waxaa kaloo u suurto gashay commissionka in dhalinyaradeenii kasoo baxday shaqo qaran 12 loogu keeno xafiiska, qaarna gobollada la geeyo. Dhalinyaradaas oo dhan waxaanu trainingaan u samaynay, waayo markii ugu horreysay shaqada bilaabeen. Waxay aanu trainadii loo sameeyey si loogu diyaar gareeyo siday registrationka wax ka qaban lahaayeen ama standardska. Database-kina waan sheegay.